Magacayga waa Dr. Cabdiqaadir, dhakhtar caruur. Maanta waxay la joogaan familkii Sugow, Xaaji Sugow. Familkan waxaa laga yaabaa inaad kolley aragteen baraha bulshada. Dhakhtarkii gacanta ku hayay ilaa maalintii arrintooda lasoo tabiyey, haddana xaaladooda la socda caafimaad. Kolley maad aragtaan baan u malayn, maanta sidii hore aad bay uga fiican yihiin, uga faraxsan yihiin, wejigooda iyo bidhaantoodaba uga fiican tahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi.
Xaaji Sugow.
Xaaji.
See tahay?
Alhamdulillah.
Sooma fiicnid?
Alhamdulillah.
Khayr waay, sooma? Alxamdulilah. Cabdi habaye, ma fiicanta? Maanta yaa kaa qosliyey, yaa kaa farxiyey? Salaan, salaan, salaan. Ah, ah, ah. Naciima, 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 indhaha ma kala qaadaysa maanta? Maxaa Caash, haye, ma fiicanta? Salaan. Sacaadi qosashay. Sacaadi, salaan. Ma fiicanta? Ani yaa waay? Ani yaa waay? Yaa waay? Ani migar. Xaaji Sugo, waad fiicantihiin sooma?
Alxamdulilah.
Carruurta ka war?
Alxamdulilah.
Khayr sooma?
Masha Allah, way fiican.
Maasha Allah. Shashax shashax, maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdiqaadir Xuseen Maxamed. Waxaan ahay dhakhtar caruur oo ka howlgala isbitaalka weyn Gaarisa hadda iyo Nairobi iyo Gaarisa waan udhexeeya. Familkan aan maanta la joogno ee Xaaji Sugow, marka ugu horreysay waxaan actually aniga maanan arkin, laakiin groupka lagu soo diray, groupii aan ku jiro dhakhaatiira. Anigoo nasiib wanaag maalintaa ka imaaday Nairobi ayaa team oo isqaameen oo dhakhaatiirta ka mid oo markay ka arkeen social media oo uu soo dhigay walaalkeen Maxamed Baaruud, khayr Allah siiye, iyo dad kaloo ayagana markaas u istaageen oo hawshan gaarsiiyeen ayaan ka aragnay. Marka maadaama dhakhtar caruur aan ahaa, walaalaha ka mid ayaa dhehniy oo familkaasaa jira xanuun caruurta ku dhacaynahaya, bal waxaan maaragtay maad ka qayb qaadatid ood aadid. Sidaa ayaan maalintii labaadba aan ku aadnay ilaa Mandoogaashe. Familkii halkaasaan oogu tagnay. Markii aan soo assess garaynay oo aan qiimaynay xanuunkii, aan fiiriyey maalintii ugu horreysay, inkastoo waqti yar aan meesha ugu tagnay waxna aan haysanin baaritaana, waxaa noo soo baxday xanuunka familka haya inuu hal xanuun yahay, si uu badan yahay ay noqon karo xanuunkaas. Hawsha iyada markii aan reportkii aan soo qoray ayaan isku dayay inaan maaragtay aan fiiriyo waxyaalaha uu noqon karo iyo wax noocaasa. Dhakhaatiir kaloo aan saaxiibanahayna ayaga naftigooda waan la sheegareeyay, ideaskii iyo fikradii baan isku darnay. Marka waxaa noo soo baxday inuu kow xanuunka oo ugu horreeyay noqon karo, ila xanuunyo badan bay noqon karaan, xanuunadoodana clear ma ahayn. Markii taariikhdii aan qaadnayna, xanuun oo la kala qaado oo family leh oo awow ka awow saas dadka u daba raacaan oo sif ah markaasi ma caddayn, oo markii aan taariikhda qaadnay wixii aan fiirinay nooma caddaanin inuu taas yahay. Hase ahaatee waan ka fikirayna, waan islahay nooca inuu noqon karo. Laakiin kow waxaan ka fikirayna kolka hore inuu noqon karo xanuun la dhaho congenital hypothyroidism, oo xanuunkan uu akhiiran uu xanuunka soo saaray uu noqday ah. Taasa ugu horreysay oon ku fikiraynay. Xanuuno kale oo ayagana kala duwan oo fara badan oo xanuuno aad oo ugu yar adduunkana waan ka fikiraynay. Markii marka aan aad u baaray oo baxdigii iyo wixii aan fiiriyey, waxaa noo soo baxday inaan baaritaan samayno. Familkii dhiigaga kolka hore nalooga soo qaaday intaan tiimka Madoogaasha u dirnay, laakiin dhiigagii wax nagu filan oo saan ka rabnay mayna noqonin. Waxay noqotay marka familkii in Gaaris la keeno oo aan ooga maaragtay baahi gudan baahidanada si fiican aan u arki karo oon u baari karo. Marka famil khayr Allah siiye, Maxamed Baaruud iyo tiimkiisa ayaa familkii keeneen oo noo fududeeyeen, Gaaris keeneen. Taas marka in isbitaalkan Gaarisa Doctors Plaza la iigu keeno, tii baan marka ilmihii si fiican aan uga budanay oon baarnay. Baaritaankii marka step by step uu ahaa. Marka wixii alxamdulilah waxyaalo badan baan ka fikiraynay, laakiin kii ugu horreeyey oon islahayn kaasuu noqon kara ee ugu fududa ayuu Ilaahay xanuunkan ka dhigay. Xanuunkan marka waa xanuun dad badan inay arkeenaan laga yaabaa, qanjir meelahan ku yaala.
Oo dadka qaarkood goiter ay dhahaan oo soo kuusta, oo maamooyinka ma dadku dumarku u badan yahay, laakiin ruux walbuu ku dhici karaa. Inta markuu soo kuusta laga qalaa jira xanuunkaas oo ilmaha ay ku dhashaan. Marka dadka waaweyn wuxuu uga duwan yahay, ayagoo waaweyn oo soo koreen wax walba okay ayay ku dhacaa. Marka waxaa laga yaabaa dhib aad u weyn inuuna geysanin, laakiin ilmaha markay xanuunka ku dhashaan, waa qanjir dhacaanka uu soo saaro aad muhiim oogu ah maskaxda kobcideedii iyo jirka meel walba loo isticmaalo. Taasaa keenta marka ilmihii kan hadda 17 jirka, gabartaasoo 7 jira iyo taa kaloo 2 sano jira inayna kobcin. Xanuun qanjirkii ilmaha badanaa xanuunada noocan oo kale ah, haddii marka ugu hore laga ogaado, laga baaro markay saa u dhashaan oo daawo la siiyo, wax dhibo ay qabahayaan, normal life, noloshooda caadi ay noqonaysaa. Laakiin ilmihii haddii la daahiyo oo markuu saa u dhashay ilaa 6 bilood ugu dambaynayna oo loo bilaabaa la rabaa, markii la daahiyo saan oo kale aad arkaysaan ay noqonayaan ilmihii inayna koraynin, maskaxdoodii aysan koraynin, caqligooda uu koraynin, ilaa heerkan ay soo gaaraan ay noqonaysaa. Arrintan ayadaa dad badan arkeen laga yaaba oo ay leeyihiin, maaragtay, familka mahabaar baa ku dhacay, waa wax mucjiso, wax laga ogaan karin hawshan waxa jin baa ka jira, waa la jimay, waa la cayuumay. Kolley xanuunkan waa xanuun caadiya, xanuun caadiya oo dadka ku dhaca. Wadamada hadda horumaraya sida Yurub iyo Maraykanka, cunug walba waa laga baaraa markuu saa u dhasho, markii saa looga arkana waa la soo saaraa. Waxaa kaloo jirta xanuunkan ma aha inuu waalidku qabo keliya oo maaragtay waalidkii uu ku dhalo cunuga, asagoo waalidkii qaban uu ku dhalan karaa, ama hooyadii inuu ku dhacaa laga yaabaa. Xanuunka hooyada iyadoo uur kala laga yaabaa inuu ku dhaco, markuu uur ka baxna ay normal noqoto. Waa xanuun iska dhici kara, qof walba ku dhici kara, oo ilmaha oo dhan in laga baaro, laga screening karay ay u baahan yihiin. Waa xanuunka iska caadiga ah. Daawo haddii ilmaha isla aminkiiba loo bilaabana caadi ay noqonayaan, noloshooda caadi. Balse markii ilmaha badanaa loo bilaabo, muddo kadib, ma bilooyin ama sanooyin kadib, caadi ay noqdaan, daawada xataa ma u baahdaan, qanjirkoodii caadi normal usoo noqda. Marka arrinta waa in la ogaado, arrin maamada ay maaragtay shuqul ku leedahayna ma ahan, wax ama jin iyo habaar uu keenayna hadda annaga intaan aragno ma ahan. Waa xanuunada caadiga oo dadka ku dhaca oo Ilaahay uu qadaro. Kolley asagaa familkan u qadaray intaa dhowr iyo ilaa 20 sano ku dhowaad inay hawshoodu meesha ku qarsoonaato, Ilaahayna dad iyo ummad uu u diray soo shaacsaaran. Aniga actually tegitaankayda naftigeeda waxaan dhihi karaa hal iska Ilaahay uu i keenay, because saa habeenkan oga soo galay markaan inta soo maray oon isbitaalkan Doctors Plaza soo maray, aan la dhahay, "Niyo, waxaan rabnaa berri aroortii salaad subax inaan kalaado familka soo fiiriso." Saasaana ku imaaday, wax ii qorshaysnayd ma ahayn. Kadibna markii aan hawshii ilmihii arkay ayaan xil iska saaray oon go'aan ka qaatay iyo murugo iga qabatay familkan saa u rafaadsan xanuunkooda ilaa wa ilaa waxa iga qaadataba inaan u istaago oo aan meesha ugu dambaysa aan gaarsiiyo wixii cilmigu Ilaahay siiyey iyo wixii saaxiibiya, maadaama systemka aan ku jiro, caafimaadka aan ku jiro, inaan aniga hataa wixii aanan fahansanayn aan ka soo saaro xanuunkoodii. Alxamdulilah, Ilaaha noo fududeeya. Xanuunkii kii ugu horreeyay ka fikirnay ayuuba noqday. Haddana daawooyinka waan u bilaabinay saddexdaa cunug oo ugu daran. Daawooyinka hadda 2 usbuuc way qaadanayaan. Gabartan ayada naftigeeda xanuunka tan yar oo Sucaado oo yaro roon xanuunka wuu hayaa, laakiin kuwan way dhaantaa oo qanjirkeeda wuu shaqaynhayaa. Caruurtan kale qanjirkooda ma shaqaynhayo, wuu baaba'ay actually. That's why iyaga ay severe ay zaa'id u yihiin, laakiin ayada cunugta qanjirkeeda ilaa xad wuu shaqaynhayaa 80%, in yaraa ka dhiman. Intaana insha Allah daawada waa u bilaabaynaa. Hawsha marka familka saas waan follow up garaynaynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa waqti kale ayadana inaan muddo kadib ama 6 bilood, sano kadib inaan haddana xaaladooda say noqoto ama say isku bedesha aan idiin soo gudbinana waa dhici kartaa.
Marka waxaad leedahay carruurtan hadda xanuunka waa la daaweyn karaa?
Xanuunka waa la daaweyn karaa, inkastoo yani xanuunkan asal ahaan waa la daaweyn karaa, laakiin wax sidada waxaa jira, hadda cunugan waa 17 sano. Maskaxda waqtigay ku kobacdo window yar bay leedahay. Cunuga markuu saa u dhasho ilaa 2 sano waqtiga ugu badanee maskaxdu ay ku kobacdo, ay ku korto ah. Jirkan waqtigu ku koru leeyahay wixii oo dhan iyo timekii koritaankii jirka zaa'idka ahaa, maskaxdii waqtiga ay ku kobci lahayd waa la dhaafay. Daawada markaan siino ilaa xad wax badan way ka bedeli, laakiin koritaankii zaa'idka ahaa maskaxdoodii ilaa xad maaragtay la rabay caqligii taamka fullka ah ma soo celin karto ayada, asaga iyo cunuga cunugtan 7 jirka ah, laakiin wax badan bay u qabanaysaa. Waxaan rajaynaynaa cunugta 2 sano jirka inay wax badan ka bedesho.
Cunugan kale maamada waa uur aan qiyaasayna hadda ilaa 8 bilood inay tahay. Ayadana insha Allah markay dhalato waan baari doonaa, wixii daawo ay u baahan tahayna waan u bilaabaynaa. Cunugta ayada naftigeeda wax yar baa ka dhiman. Gabartaa Sucaada oo wax yar ka dhiman tahay iyo midda 2 sano jirka ah, ayada waxaan rajaynaynaa boqolkiiba in badan oo aad u badan inay ka bedesho. Labadan cunug ee kale maskaxdooda iyo kobcitaankooda, koritaankooda weyn inaynan wax aad u badan oo sidii laga rabay ka bedelin way dhici kartaa, laakiin noloshooda sidii 100% sidii ma ahaanayso. Wax weyn ayaa iska bedelahaya oo noloshoodii, kobcitaankooda iyo caafimaadkooda way dhaamaysaa. Laakiin yani windowgii ama fursaddii waqtigii laga faa'iidaysan lahaa way dhaaftay website-ka.
Dadka Soomaaliyeed ee carruurta noocan haysta iyagoo yaryar sida reerkan oo kale guryaha ku haystay, waxyaabaha kala aaminsanaa, waalidiinta maxaa u baaqday?
Waxaan waalidiinta Soomaali meelay joogaanba aan halkan uga sheegahayaa, xanuunada horta way iska badan yihiin, dadkuna inay iska danyar yihiin waa laga yaabaa. Wixii xanuun eh oo caruur ku dhaca, ani dhakhtar caruuraan ahay, waa liiga helayaa isbitaalka weyne Gaaris baa liiga helay, isbitaalka Doctors Plaza liiga heli karaa, Nairobi ba haddii la rabo liiga heli karaa. Wixii xanuunada noocan oo kale oo ama family sidan oo kale ku dhaco oo laga yaabo xanuun oon familka oo dhan wada haya inuu saan oo kale yahay, waa wax ilaa xad intii la baari karo lasoo saari karo, oo boqolkiiba ay ugu badan tahay 99 xanuunka inaan ogaano. Saay u badan tahay waxbaa laga qaban karaa. Haddaan wax laga qabanina, ilmaha ka dambeeyo imaan kara wax laga qaban karaa, ama familkii oo dhan wax ogaani. Marka waa la ii keeni karaa wixii masaakiin ah oo waxba aan haysanin, oo aniga cilmigayga ah waan ku caawini. Wixii ayaga iska bixin karaan oo baaritaanka iska samayn karaan waa diyaar. Marka insha Allah waxaan ku boorinayaa dadkaasoo kale inaan la qarinin oo aan la dhihin dadkan waa la sixray iyo waa la habaaray iyo Ilaahay baa qofkii yani suu ku imtixaamaya. Qofna xanuun baa lagu imtixaamaa, qofna khayr baa lagu imtixaamaa. Qofkan si loo imtixaamaya Ilaahay baa og. Marka caruurta ayadaa waxaan idinku boorinaynaa inaad keentaan, aad noo keentaan oo aan baarno.
Reerka maxaa ugu baaqday laftooda?
Reerka waxaan ugu baaqayaa, kolley hadda Gaaris ay nala joogaan, baaritaankan iyo follow up horta waan u samaynaynaa ilmahan. Kolka ugu hore waan la socon doonaa xaaladooda, in dhadhow baan ula soconnaa ilaa si fiican dawada si laga rabay ay u qaataan. Kadibna 6 biloodba ama sanadkiiba mar yaa laga yaabaa inaa u baahataan in baaritaan loo sameeyo oo lala socdo qanjirkoodii iyo meeshuu marahayo xaaladooda. Marka waxaan ku boorinayaa inay horta xagga caafimaadka caruurta daawooyinka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye daawada ilmaha inayna ka joojinin. Kole waxaan u malaynaa in dhib waad soo marteen, in lagu waansa qabtana waad soo marteen. Marka maanta waxaan u malaynayaa wax hadda dad oo la dhumin karo oo loo sheekeyn karo oo wax kale loo sheegi ma tihiin. Marka daawada inay say tahay ilmaha loo siiyo, taasaa ugu muhiimsan. Wixii telefoonkayga waad haysaan, wixii oo aad ka shakisan tihiinna waad nala soo socodsiin kartaan.
Qaadirka ah baa mahad shukri iskale. Marka hadda siduu dhakhtarka sheegaya, mise mar hore uu noo sheegay, mise maantaba ani aan sheegahay, markii aan xagga aan tagnay, haddii annaga ilmaha curyaamo waayan baan nahnoo curmaayo, hadday curyaamo noqdeen ilmihii oo qur'aan aan saarsaarnay, isbitaalaha noo dhow ee Madogashe iyo clinic meelaha ku yaal yaallay wax aan gegeynay, waxba fiican laga qaban waayey, wax wax nooga sheegana aan waynay. Baaritaanse maantadan hadda uu dhakhtarkan Ilaahay keenay hortiis wax baaritaan ah oo noocan ah kumaana samaynin. Marka camal baan ku yar rajabeelsanayno, Ilaahay insha Allah wuxuu idiin soo qoray wuu idin imaani, bal aay ku egan waa iska hawa gaabsannay. Quraan iyo diin saarid, diin saarid waaba gaari, laakiin isbitaal weyn oo meel dheer la aadana tabartii hore ma ayna qabin. Haddii hadda hadduu Ilaahay qaadirka uu dhakhtarkiina la kulmiyey oo ilmihii la baaray, dhakhtarkii dhaarta horeba wuxuu yidhi ilmaha wiilkan, wuxuu yidhi wiilka weyn iyo dadka yar roon 40% waxbay ka qaban kartaa. Kuwii kore dhaartii hore waxaana la yidhi yartaas 7 jirka iyo midda uur ku jirta iyo taas iyo 80% mise 100 inay wax ka qaban karaan. Marka haddana wuuba sheegahayaa haddaynan bogsoonin oo muluq iyo caadi aynan ku soo noqonin, sidii hore aad bay u dhaamahayaan siduu sheegaya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Waxaan rabaa maanta aan kuu sheegaya u malayn intay Intii dhakhtariinta ay dhihi karaan dhihi ka dhahayeen, annaga haddii intii kalaanka annaga mise garashada annaga waa intaa, daawada egan way idin dhammaatay, ogaada intay naga dhahayaan. Annaga waxaa Ilaahay mahad ku leeyahay, maanta waxaan u maleen 1 saac iyo bar baan soo soconay. Markaan tuuladii ka soo baxnay, saa aan u fiiriyey mobilka, waxay ahayd 5 saac iyo bar. Magaaladana waxaan soo galnay 6 saac iyo bar. Maaragta, 1 saac iyo bar baa loo socdaa meeshan iyo meesha. Marka haddii aan guurno oo guri baa nolo dhisay oo gadaal meesha aan tagnana, ma dhakhtarkii waxaan kala qaadanaynaa telefoon, khabaar unbaa isi siinaynaa. Waqtigii markii la gaaro mase saacaddii aan isu qabanno, ayar baan imaanaynaa. Haddana carruurtii baaritaankooda iyo daawadooda meesha baan uga sii wadaynaa.
Diyaar baad u tihiin?
Diyaar baan u nahay inaan ilmihii daawadii meesha usii wadno Ilaahay.
Magacayga waa Salaado Bishaar. Alxamdulilah, walaalahan wayna soo caawiyeen. Ilmihii isbitaal baa liiga geeye. Waan fiicannahay, Ilaahay baa mahad iskale. Ilmihii daawaa la ii siiye, daawaa yaa lagu wadaa. Waan fiicannahay, Ilaahay baa mahad iskale. Waa la ii daaway ilmihii, waa daawada waan ku wadaa, way fiican yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad. Sidii hore isu dhow ma ihi. Ilmihii daawaan la ii siiye, isbitaalka baa waa la ibaaray, ilmihii baaritaan baa lagu wadaa weli. Ilaahay baa mahad iskale, waan fiican.
Waad mahadsanta walaalkay, waad soo caawisay ciddan, si fiican baad u soo caawisay. Kheyr Allah inan siiyo. Dhakhtarka si fiican buu u daaweynaya, wuu baaray, daawadu way u socotaa. Oo aad mahadsantihiin dhammaantiin, Allah mahad iskale. Marka mahad celin baan ina celinaynaa insha Allah.
Bal iibkooda iyo dhafoorkooda ka waran maalintii la keenaya hadda?
Way fiican yihiin, sidii hore isu dhow midna ma aha, sidii hore isu dhow mid ma aha. Marka aad bay u barwaaqaysan yihiin, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay oogu wada, Allah uu caafiyey. Walaal bay heshay, soo caawiya.